Marka imika waxaaba adkaanaysa qofkii haddii ay jirto soo noqnoqoshada abaaraha inaanay xamilaynba qofkii reer miyigii ahaa inuu xoolihiisii dhaqi karo. Marka meesha la dhahdo Cumaan bay iyagu ku leeyihiin maslakh ay ka qaad, maxay tahay, ay hilibka ka dhoofiyaan. Kooda weyn waa halkaas uu inta badan yahay. Dhammaantiin wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, hay'adaha kala duwan, daneeyayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, xoolo dhaqatada, khubarada soo diyaariyey 5tan sano ee qorshaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba, waan mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu lakum khayr. Halkan maanta waxaan fadhinaa waxa weeye reer miyi haddii waxaan maleynayaa dhalinyartiin wax badan badan miyi soo marinay, waxaa la dhahaa qorshe ayuu reer miyigu lahaan jiray. Dee markii xoolaha la dhaqan jiray in neefka xooluhu muhiimadda inoo lahaa. Qorshahaas wuxuu ahaa waa sahan loo saamiyo calafkiisa neefkana wuxuu cuni lahaa iyo sahan kaloo ku saabsan halkii loo dhoofin lahaa ama suuq loo geyn lahaa. Tiin baa la yara casriyo tahay inagu istaraatiijiyaddeena qorsheena ku saabsan yahay waa sidaas. Saa laga dhawaajiyey, qorshahan 5ta sano waxaa diyaariyey wasaaradda xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta iyo khubarada joogta iyo ciddii kale ee technical ay u baahdeenba. Waxaa lagu diyaariyey intaa muddada kooban ee xukuumadda aanu joognay. Runtii neefka xoolaha waxaan filayaa qof kasta marka laga hadlayo amba munaasibad amba waxyaalo kale laga hadlayo, waxa la jeer xooluhu waa muhiim, muhiim waa inoo laf dhabarta. Laakiin haddana dhinaca kale markaad eegto, af Soomaaliga Soomaalida leedahay waxaa ka mid ah in geeljira la isku caayo wixii xoolo ku saabsanba kaas waa xoolaa la odhanayaa. Wax hadalkeenu negative-ka ugu badan yahay ba uu yahay maarata inaynaan priority xoolaheena siinin. Taas waxay keenaysaa in mar dambe aynu isweydiino oo ay noqoto beri baynu xoola dhaqan jirnay haddaynaan imika wax badan ka bedelin. Wasaarad ahaan annaga waxa noo qorshaysan waxa weeye inaanu ninka reer miyiga la fadhiisano, nin kastoo xoola dhaqanaya dhiirin gelino, xoolaha wadeecada ka ilaalino. Wadeecada waxa weeyaan waa dayacaddii, ma dacawo ha ahaato, ma waraabo ha ahaato, wixii ay lahaan jirto dhan inaan ka ilaalino. Qorshaheennuna wuxuu ku salaysan yahay taas. Maanta waxa waa maalin, waa markii xilligii ugu hooseysay ee aynu xoolaha aynu dhaqanayno ay kasii yaraanayaan dadkii xoolaha dhaqi jiray. Aan malay inteena xoolaha dhaqdaa nin walba orama u raacda. Dadkii xoolaha dhaqan jiray dee markii xoolina lagu caayay, ninka la yidhahdaa waxba nadatari weyday, dee magaalada iska soo galo, meelahaasuu garaabaya qaadka cunaa. Waxaan u baahnay in xoolihii aan dib ugu noqono, lafdhabartiina iyo neefkeennuna uu noqdo priority. Intaa waxa dheer, cadkiisii iyo caanihiisiina inaynu suuqna u helno, isla markaana aynu ka shaqeyno caafimaadintiisii iyo sidii aynu u heli lahayn suuqa. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo maanta u tafaxaydatay inay xoola dhaqdo iyo inay samayso kawaano xoolaha lagu qalo oo aynu u dhoofin karno dibadda. Maanta Nuurina way joogtaa, nafteenu naga bixinay. Maanta khubaradii halkan ay joogtaa. Annaga wasaarad ahaana waxaa naga go-an inaanu barbar istaagno qof kasta oo amba barnaamij kasta oo ku saabsan, qof kasta oo naga aqoon badan oo ku saabsan habkii xoolaheena loo horumarin lahaa, loo suuq geyn lahaa, loo habkan casriga xoolaha loo dhaqdo aynu ula jaan qaadi lahaa. Maanta haddaad u fiirsataan Dadkiina way badanayaan, xoolihiina way sii yaraanayaan. Halkii xoolo daaqsimeedka ama daaqi jiray ma jirto. Marka imika waxaaba adkaanaysa qofkii haddii ay jirto soo noqnoqoshada abaaraha inaanay xamilaynba qofkii reer miyigii ahaa inuu xoolihiisii dhaqi karo. Saa daraaddeed dadkeenna dhaqaalaha inuu haystaa inay xoolihii dhaqaan oo habkii adduunyada ay u dhaqayso xoolaha inaynu barbar wadnaa waa muhiim. Xooluhu waa sarac, saracuna dee wuu iska dabargo'aa mararka qaarkood. Meelo fara badan adduunyada xoola lahaan jirta way jirtaa, maanta si aan xoolo lahayn. Innaguna saa laydin sheegay, dee average-kan haysana xoolaheennu 18-ka milyan ee la sheegay, tirakoob saxa oo report saxa oo la sameeyey ma jirto, laakiinse waa estimationkii ugu dambeeyey ee aynu maaragtay dee aynu ka hadlayno. Waxaan filayaa hadee jeer seminaarada amba workshopada waxay naga noqdaan eeg tan oo kale waa strategy iyo qorshihii iyo plankii iyo habkii loo soconayay wax walba lahaa. Kulley qolada khubaradii presentation samayn doonaan iyo habkii wixii oo dhan laga faa'iidaysan doono. Annaga wax naga go-an inaynu qorshaha raacno. Wixii maanta ka dhiman qorshaha 5ta sane halkan lagu soo diyaariyey, wixii comments aa haysaan iyo wixii kale aa kusoo biirinaysaanba, waxaa laydin doorbiday inaa laydinka soo qaybgeliyo iyadoo la bidayo inaa maaragtay contribution ku yeelataan, wax kusoo kordhisaan haddii la yidhaahdo. Waxaan malaya 2013kiiba qolo la idhahdo Fidhaga soo malaa u dhoofisa, maxaa la dhahdaa, isheeg, waxay ku leeyihiin bariga dhexe ku leeyihiin, maxaa la isheeg, maslakhadan xoolaha lagu qalo. Marka waxay ka ganacsan, waxay adduunka dhan u dhoofiyeen hilibka. Dabeetana anigoo jooga qolay igu soo xidheen. Marka xafiis logisticska aan Berbera ku lahayn iyo waxba qolay igu soo xidheen. Tababar ninka ayaa u tago, deedna qoladii baan wareysta, waxay ku dhahay niyo qoladooyinkii aan hilibka u dhoofin jirnay ayaa waxay doonayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya hilibkii nooga doono wax maaragtay aan genetica lahayn oo ah xoolaha free grazingka ee hilibkoodu nadiifta yahay ayay doonayaan inay maaragtay hilib. Markaa kamiyad kasta oo heshaan diyaar baa noo qaadanayna. Marka waxaan ku uhi warniyo waa saxsanteene. Marka waxay doonayaan iyagu kawaano ay ka qaataan hilibkii. Marka meesha la dhahdo Cumaan bay iyagu ku leeyihiin maslakh ay ka qaad, maxay tahay, ay hilibka ka dhoofiyaan. Kooda weyn waa halkaas uu inta badan yahay. Qoladaadna waxaan geeyey Berberaan geeyey, kawaankii bay soo eegeen, waa kawaan yaroo Imaaraadku sameeyey, standardkii iyo certificationkii male bay dhahdeen. Waxaan geeyey Burco oo runtii nin Cabdisaaq oo halkaa fadhiya filayaa iyo tiimkiisaan u geeyo, iyuu ka diyaariyey runtii kawaan weyn oo aada u fiican oo qiimo leh. Maraa laakiin aan imika productionkii waxba tama soo saarin kawaanka Burco. Marka wax yar ba laga diraayo aduu meeshii bay soo eegeen, xoolihii bay soo eegeen, saliiddii bay soo eegeen, laakiin se waxay waayeen dee cid intay maal gashato kawaanadii xoolihii ay ka qaadan karaan u dhoofin karaan. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland ee bariiska iyo baastada iminka aan weliba ahayn raw materialka laga soo sameeyo caag iyo balaayo walba laga soo sameynaya adduunka lagu soo dhamagaraynayo, waxaynu heli karaynaa inay ganacsatadeennu ay xoolaheennii suuq u sameeyaan, ay u sameeyaan kawaano casriya, hilibka dhoofiyaan, dhiirigeliyaan, dhaqdaan, ka shaqeeyaan. Ma rabo inaan runtii hadal dheereeyo. Muhiimadda wax u weyn waxa weeye aan maanta aan isugu nimid waxa weeye in istaraatiijiyaddan ama qorshahani uu u gogol xaadhayo sida xoolihii weyn ay cad iyo caano ba ay u noqon lahaayeen kuwo loogu talagalo inay mustaqbalka dheer haddii la yidhaahdo in anfacaan oo priority-ga xoolo leeyihiin arrintii Aynu noqono qaar maaragtay dee ay la xidhiidho maaragtay istaraatiijiyaddeena haddii la idhaahdo. Intaa waxaan kaga baxayaa, waxaan la shaqeyn doonaa anagu jaamacadaha oo ay ka soo baxayaan ardaydii veterinary-ga baratay. Oo runtii inanka markuu jaamacadda ka soo baxo, waxaa laga yaabaa 6 sano inuu soo qaato veterinary-ga. Ninkii dhakhtarka xoolaha baranayay, markii dhakhtarka caadiga medicineka baranayay dadka, markaba isagoo meel buu fadhiisanaya, clinic buu furanaya, waa kaasoo afartiisa maaragtay lambar buu iska qaadanaya. Laakiin dhakhtarkan kale oo chance badan u heli lahaa, xoolo fara badan oo 18 milyan, chance uma helo inuu opportunity-ga helo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa hay'adaha nala shaqeeyana, aanu imakaba u sheegaynaa waxa weeye: war annagu waxaan doonaynaa cid dibadda nalooga keeno ma baahnin. Dadkii aqoonyahanka ahaa wuxuu joogaa jaamacadaha ka soo baxay, kuwaasaanu dhiirigelinayna. Hadday tahay daraasad la sameynayo, research la sameynayo, hadday tahay wax kale oo priority la siinayo, anigu dhakhaatiirta jaamacadaha ka soo baxay iyo jaamacadaha ayaan xidhiir la yeelana. Anigu interest kuma wadno, qof idiin keeni mayno, laakiinse cid kale dibadda ha nooga keenina odhanina amba East Africa ka keeno amba halkan ka keeno khubaro weeyaan. Khubarada halkan inoo joogaan, kuwaasaan dhiirigelinayna, kuwaasaa nala shaqeynaya, kuwaasaan maaragtay dhaqankayagu, kuwaasa conceptka iyo approachka aan marayno garanaya, innaguna aan ku controli karaynaan maaragtay la soconaynaa. Intiina ka soo qayb gashay ee kala duwan hay'adaha maaragtay runtii ay iyaguna nagala shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaantiin ba aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka soo baxaan oo wanaagsan iyo comments fara badan ba inay ka soo baxaan haddii la idhaahdo, oo nagu contribute garaysan wixii maaragtay aqoona ee xaggiina maaragtay dee aan ka tubayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.